Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan xubnaha ururada bulshada, khubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maantay ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale iyo mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyade, in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhegaysanay cabashada shacabka, musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco, annagana ishaan ku haynaynaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya, observers, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan waqti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan.
Talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga iyo habsimo u socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsantihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ayaan idinkaga mahad celinaya ka soo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna, dowladnimo iyo dadkeenna ududhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.